Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxa aan halkan rabaa inaan ka sharaxo cashir kooban oo la isoo weydiiyey oo ahaa sidee baa loo samaystaa YouTube channel. YouTube channel qaabab badan baa horta samaysan kartaa oo siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa. Balse waxaan anigu qaabka aan u samaysto ama se aan u samaystay, sida aan u samaystay baan rabaa inaan ku tuso. Goortaad aad saa u soo kiciso YouTube-kaaga aad isticmaasho caadiga appka YouTube-keed wax ka daawato, waxaad taabanaysaa halkaas sare, halkaas sare ayaa taabanaysaa ee calaamadda sawirka ama se ay ka muuqatee, maxaan ku dhahdaa, halkaas ayaa taabanaysaa. Halkaa markaad taabato sidan ayuu kuu soo baxayaa. Iminka halkan waxaad ka aragtaa ina uu halkan ku qoran yahay Shanaan Web TV oon anigu iska leeyahay. Runtiina aan mar dhoweyd sameeyey, iminka 4 cisho wax noocaasa buu shaqeeyaa. Runtiina afartii cisho waxaan helay 7 subscribe baan haystaa. Marka uu cusub yahay inaa idinkuna intaa kasii badisaan baan rajeynayaa. Marka waxaad taabanaysaa iminka tusaale ahaan waxaan ka rarayaa kan maadaama uu ii samaysan yahay, uu sug uu kani uu channelkan dhammaystiran yahay. Waa kan, waa sidaan idiin sheegay, intaas oo muuqaala ayaan soo geliyey. Marka sidaas hadda saas ayuu ku samaysan yahay, laakiin kan looma baahna. Hadda waxaa loo baahan yahay ku cusub si aad iiga barataan qaabka loo sameeyo. Runtii qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, laakiin tiise qofka aan aqoonin baan rabaa inaan u faa'iideeyo. Waxaad samaynaysaa, waxaad aadaysaa halkaas, halkaas ayaad aadaysaa. Halkaas markaad aaddo kadib, sorry, halkaas markaad aadid, waan ka xumahay. Markaad halkaas saa u taabato waxaad taabanaysaa, runtii iminka aniga wuu samaysan yahay, maadaama uu samaysan yahay marka waa inaan ka bedelaa oon Gmail kale ku xidhaa si oon lahayn, macnaha uunan ku samaysnayn channel. Waa kan hadda Gmailkana ayaa igu xidhan, wax channela kuma lihi kan. Marka waxaan taabanayaa halkan your channel ay ku qoran tahay. Han kuugu celiyo, halkan your channel ay ku qoran tahay baad taabanaysaa. Marka sidan ayaa kuusoo baxaysa. Halkan kada waxaad samaynaysaa oo waxaa halkan kada kaaga samaysmaya oo halkan waxaa kasoo baxaya channelkaaga magacaad u bixin lahayd baad halkan kada ku qoraysaa. Marka iminka tusaale ahaan wakaas Maxamed Maxamuud si automatic ah ayuu isaga qaatay. Marka waxaan sameynayaa okay baan dhahayaa. Sidaas ayuu ku samaysmayaa channelkii. Hadda wuu inoo samaysmay channelkii, sidaad ku aragtaan sidaa dhibka yar ayuu ku samaysmay. Waa kan, waa no subscribe, wax subscribe ma lihi. Waana kan iminka. Halkan waxaad kaga bedeli kartaa magaceed awal u bixisay ayaad ku jadiida ugu bedeli kartaa ama magacaa doonto ayaad ugu bedeli kartaa. Runtii marka sidaas ayaa, maxaan ku idhahdaa, loo sameeyaa. Sameyntiisu aad ayay u fududahay. Waxaa qasaba in aad hesho markaa kadib in aad hesho appkan kada oo lagu magacaabo YouTube Studio oo kan kada ah. Kan inaad heshaa waa aad iyo aad buu u fiican yahay appkan kadi. Aad iyo aad buu u fiican yahay runtii, oo waxyaabo badan oo ayuu ku fiican yahay oo quseeya YouTube-ka. Marka iminka sidaas ayuu ku samaysan yahay. Kani waa channelkii hore aan horey u samaystay, laakiin tiisa channelkii hadda saas ayaan ku sameeyey. Marka inta waxaan idiin soo diyaarin doonaa insha Allah sida loo samaysto isna page, Facebook page casri ah oo fiican, lacag badanna aad ka heli karto haddii aad waxa weeyaan aad sida loo baahan yahay aad wax u qabato, sida loo baahan yahay aad uga shaqayso, waxay dadku jecel yihiin ama dadku xiiseeyaanna inaad kaga hadasho, aad bulshadaadana u faa'iideyso. Marka Iminka tusaale ahaan kani waa Facebookgayga caadiga ah. Marka aan soo kiciyey, kani waa profilekayga caadiga ah sida aada u jeedaan. Runtii waxaan leeyahay dhowr page, laakiin ma xiiseeyo gebi ahaantood, oo waxaan ka shaqaysta, waxaan ii shaqeeya oon anigu, maxaan ku idhahdaa, aan wax soo dhigdhigaa waa kankada. Runtii waa kankada pagekayga Facebook aan ku leeyahayna waa kankada. Marka haddii faahfaahin intaa dheer aad soo, maxaan ku idhahdaa, iga rabto oo u baahan tahay faahfaahin intaa ka badan in lagu sameeyo, fadlan igala soo xidhiidh lambarkan kada kuu muuqda ee WhatsAppka. Waa ka aan iska sito hadda, aan kaan sito weeyaan. Marka waa idin salaamay, xilliguna ha idiin wacnaado saaxiibayaal. Marka waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan cid kasta iyo xilli walba idiin tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin xilli wanaagsan. Marka insha Allah sidaas iyo inoo muuqaal kale insha Allah biidnillaahi kariim.